Dowladda Federaalka oo Jubbaland ka hor istaagtay hub culus oo Itoobiya ay ka dejin rabtay Kismaayo. Muxuu ahaa hubkaasi, maxayse tahay qorshaha ay ka damacsan yihiin Itoobiya iyo Jubbaland? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha, mahadsanidin. Aynu ku bilownay diyaarad Jubbaland u siday hub culus oo ka baxday degmada Doolow ee gobolka Gedo ayay joojisay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay ilo wareedyo ku sugan gobolka Gedo inoo xaqiijiyeen. Ilo wareedyadani ayaana tibaaxay in diyaaradani dib loogu celiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hubkaasi ayaa waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ka hor heshiiskii Ankara. Hadda waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka codsaday Itoobiya, waxaana diyaarad looga qaaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo si loo geeyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, balse hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa diyaaraddaasi ku amartay in ay soo marto Muqdisho. Qorshahaasi ayaa fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey Doolow maadaama ay dowladda federaalka u gacan galayso diyaaraddaasi haddii ay Muqdisho soo mariso hubkaasi Itoobiya. Axmed Madoobe oo cunaqabatayn adag oo dhaqaale iyo safar isugu jira ay saartay dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in hubkaasi uu ka dalbaday Itoobiya si ciidamada u dagaalamaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee taabacsan uu ugu qalabeeyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa ku xoogan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana jooga wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada Itoobiya oo taageersan nidaamka Axmed Madoobe ee Jubbaland lagu hogaamiyo. Ciidamada Itoobiya ayaa taageerada Axmed Madoobe ku xumeynaya dowladda federaalka Soomaaliya maadaama xiisad adag ay ka dhaxayso Itoobiya iyo Soomaaliya. Taageerada Itoobiya ee Jubbaland ayaa lagu qeexaa qayb ka mid ah qorshaha dowladdaasi ee curyaaminta Soomaaliya, sida ay tilmaamaan dadka ka falaaqooda siyaasadaha arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale tagalaangalka Itoobiya ay ku leedahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Itoobiya ayaa inta badan loo xagliyaa in ay qayb ka tahay cunaqabateynta iyo sidoo kale cuuryaaminta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona la tilmaamo in maamulada gooni goosadka ah ee Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kaleeta Puntland ay gacansaar ay la yeelatay Itoobiya si ay meesha uga saarto midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo aanan garanaynin waxa dan ay ugu jirto iyo sidoo kale waxa aan faa'iido u ahayna, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan ay yihiin dhuuni raac iyo sidoo kaleeta in ay dabadhilif u noqdaan waddamada shisheeye ee danaha qaaska kale Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanida.